Okay, muuqaalkeena qaabkan uu noogu diyaarsan yahay. Videogaana rabnaa inaan ka sameyno zoom in iyo zoom out. Zoom in haddaa sameysid, zoom out waa isku mid. Ila soc marka muuqaalka soo qabo, saan kusoo soo geli, waxba ha ka bedelin, yes ama no midkaa rabtaa dhihi karta. Muuqaalka saana usoo gashatay maano, split iska dheh, halahaas hore iska jar, delete, S-taa taabanaya lagu sheegay maano. Okay, muuqaalkan split dheh, S taabo, kala jar. Waan kala jaray muuqaalkan, waa la kala jaray muuqaalkan. Halahan hore waxaan dhahaynaa saan ha ku socdo, halahan saan ha ahaado muuqaalkan. Midka kale markuu soo galayna zoom hala sameeyo, asaa lasii kala jar. Haddana S, split, kala jar muuqaalkan. Kan markuu saan yahay, qaybtanaa taabanaya, qaybtan ayaa taabanaya oo loo yaqaano event pan crop ama aa loo yaqaanaa. Qaybtana ku dhufanaya, waa dooranaya. Qaybtan waxaan ka rabaa in lii sameeyo zoom. Inta geeskaana qabay, gudaha geliyaya. Gudaha haddii la geliyo, waa kay, koraa u qaaday, waa arkay, waa kay. Cancel, iga cancel. Marka oo ii samaysan yahay muuqaalkaaga, isu soo dhadhaweyso. Marka soo dhadhaweyso muuqaalkaaga, saan isku dhaweyso. Inta ka bilaabo, qaybtan geeskan ka bilaabo, muuqaalkaaga waa kuu soo aada. Okay, hal maraa lasoo dhaweeyey, haddin gadaal loo sii sikiyey. Okay, soo dhaweyska haddaa rabta si oo xoogaa xoogaa ka dhigay, kan oo lasoo dhaweeyaa dooranaya, qaybtaanaa ka dooranaya. Qaybtaan hoos markaa ka dooratid, isla asiga intaa double click dhehe, double click. Meeqa daqiiqaa ka rabtaa? 2 daqiiqaan ka dhigna, iska cancel. Markii lasoo dhaweynayo, si tartiibbaa loo soo dhaweynayo. 2 daqiiq waa urda, xoogaa orodaa lagu furay. Okay, waxaa la sameeyaa markaa barnaamijkan rabto, waxaa la sameeyaa markii vlog aa u socotid oo kale, way ka qayb qaadataa zoom in, zoom out, ay slow motion, fast motion, waxaas oo dhan waa ka qayb qaataan. Meesha kusoo laabo, 5 daqiiqa ka dhig. Qaybtan imaa, double click. Meeshan oo kale double click, cancel, cancel. Haddana ay soo bilaabo. Haye, haddina asi dooro, zoom out aan sameeyana, waa nalaga fogeyhay. Asina fudeed waa isla daqiiqada iyadoo kuu dooran lee, saas dheh biskanne, ama right click, restore. Hadda sii fogey marka, cancel doo kadib. Okay, kan dooro, kanaan ka rabnaa, kan dooro, right click, restore. Iska sii fogey marka. Taasina ujeedaa reactionada marka la dhiibayo, saas inta lo videoga aa hoos la dhigaa, video kalena ku dhex jiriyaa. Waa iska sii fogeeyay, cancel, cancel. Marka muuqaalka haddii la daaro, waa soo dhow maana. Hadda caadi aa ugu jeedaa, hadhowtoo kaa sii fogaaha. Waa marka hal mar oo gadaal aadaa, laakiin haddii waa soo soca, gadaala iska geeyahay waa. Okay, kaas xagga halaasa noo joogo. Waxaan baraynaa reverse. Reverse ayadana, reverse xalla muuqaalka hadda dooro ama muuqaalahan ama midka hore dooro. Midka ugu horeeyaan dooranaynaa, right click aan kordhayna muuqaalka korkiisa, right click, right click, muuqaalka kordhe, qaybta ugu hooseysa lagaa rabaa. Ha, okay, waxaa la dooranaa right click. Muuqaalka da kordheed waxaa dooranaya meeshaan waxaa ku qoran meeshaas. Haddaan right click kordhaa, waxaa ku qoran properties aa la rabaa, properties aa laga rabaa meeshaas. Video markaa fiirsid soo arki doontaa. Waxaa saxa ka qaaday meeshaan oo maintain aspect aa saxa ka qaaday. Waxaa saxa saaray disable resemble aa saxa saaray. Okay, aan dhahay bisanaasa laga rabaa. Kadib muuqaalkii kor imaaya, right click, reverse, reverse. Muuqaalka haddii la shido, Soo bilow muuqaalkaaga, shidba muuqaalka. Oo soo socona haddana muuqaal gadaalo ah oo soo socda, zoom out aa ku samey, zoom in aa ku samaysay, asi dhan muuqaalka waa kala qayqaybisay. Waa marka reversingna qaabkaasaa loogu sameeyaa sina. Waxaa noo dhiman picture, qaabka sawir looga dhigi lahay muuqaalkaaga. Meeshaa rabtidaa keensay, intoo kale aan rabaa sawirkaas soo saas ee markii la rabo thumbnail in la sameeyo, thumbnail aa loo yaqaanaa markii YouTube aa wax ku sameynaysa. Meeshaan oo kale oo ii jooga muuqaalka qofka oo boojista ama qof feer lagu dhufaayo kalaa samaysay. Kadib meeshaan waxaa ka fiirinaya marka qaybtan mujeedaa save, waxaa qaybtan aa ku save snapshotkan aad doorahe. Muxuu ka qayb qaadaha sawir ahaan, one picture, sawir ahaana lagugu save gareeyaa, sawir ahaan lagugu save gareeyaa. Haddaa rabtid muuqaalkaaga si kalaa ka dhidhiganay aye, Control Shift Q nano. Qaybtana muuqaal kalaa soo gashay kartaa, saana usoo gashay. Haddaa rabtid muuqaalkaana qabanay ii yaray, Control Z soo dheh. Okay. Right click, restore. Waa ujeedin maana laba muuqaal reaction haddaa maqashid basaana loo baxshaa reactionka, saasaa isku hoos dhigay muuqaalka intaa u jiidanay. Saana mid ka fududna way jirtaa iyadana, saasaa u yareysee, saana u yareysee, cancel. Marka muuqaalkaaga soo saas eh adoo reactionki bixinayo oo saan u boojeysan kadib waxaa imaahay marka save as, save snapshot aa imaahay, save. Kadibna waxaan dhahaysaa waxaa ii dhigtaa desktopka, save. Oo kuu save gareeyay, hal sawiraa lagu hayaa. Aawe intas cancel, waa ka one picture adoo saan dhahayo iyo muuqaalka reactionka bixiyaysid aa isku geenaya intaa. Marka qoraal ah boojo boojo isla videoga adoo ku jira qoraal ku qoray reactionka heblaayi hebel, reactionka hebelow. Okay, save aa dhahanaya. Marka hadhowta YouTube markaa dhigaysid thumbnail aa loo yaqaanaa. Marka muuqaalka la dhigo qeyb oo waxaa jirta haddana sawirka la saarayo, nin feer lagu dhufaayo oo waa waaye, ninaa feer lagu dhufooyaya, muuqaalkaa fiirsahe ma leh, feerkan la ridayo muuqaalkan maku arkaysid. Okay, thumbnail aa loo yaqaanaa ama bannerna waa la YouTube-ka sawirada iyo waxyaabahaas xayeysiimaha la saar, thumbnailna waa la. Okay. Saddexdaas video ayaa noo balantaheed. Okay, ana mahadsantihiin.